Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Qof walba oo muuqaalkan hadda ugu horeyso, waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaaw, nagu soo biir, subscribe noo saar, gambaleelka furo, muuqaalka like iyo share-ne nagu dar. Waa naga codsi, waana mahadsan tahay. Intii hore noola joogtay aaday u mahadsan yihiin. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Jasiiro. Waxaana sameyn rabaa afeef hore, bimacnaa dadka igu xiran mar walba ma micnaha ma dhaceyso ayagii le inay fiidiyowga arkaan, dad cusuba arkaayo oo aan hore u arki jirin. Qofkii ma fiirinayo fiidiyowga xogta lagu bixi laga, macnaha xogta lagu xusay, inuu inta si degan u dhageysto, fahmo, markaa kadib uu soo hadlo. Number one, wuxuu sameynaa fiidiyowga markuu arko ama title-ka qoraalka uu arko, kusoo waca, uu ku leeyahay: "Jasiiro intee tahay?" Su-aalo adiga aada ula yaabaysid. Almuhim, muuqaalkan sharaxaada idinkugu siinayaa aa wax ku fahmi kartaan, qofkii hore iila joogay iyo qofka hadda cusubna ay wax ku fahmi karaan. Jasiiro waa dadkoo dhan way yaqaanaan. Marka Jasiiro la dhaho, dhinaca ay xigto xeebta badda, baddan Jasiiro iyo badda Liido ma laysku qaldayo. Qof isku qaldayo oo kolley Soomaali ah Muqdishona yimid ama yaqaano ma jiro. Qofka xitaa aan horey u imaanin, aqoonina, sharaxaadan wuu fahmi karaa. Jasiiro waxa weeyaan bad ilaa gobolada Shabeellada Hoose hoos u gasha, micnaha Marka iyo halkaasay sii martaa oo Xamar bis wax ku eg ma ahan. Gobolka Banaadir markaa kasoo tagtid, meel la yiraahdo Sifeynta Batroolka waxaa ku eg dukumiinti gobolka Banaadir ah. Dukumiintiyada marka midna fahma, dukumiintiyada gobolka Banaadir marka lagu dhaho ama Shabeellada Hoose marka lagu dhaho, dowladda Siyaad Barre dadka say sheegeen, gobolka Banaadir intaan yaroo hadda la koobay kuma ekeen. Balcad ilaa Afgooye gobolka Banaadir ay ahayd. Ma garanayo kala go-aan kaleeto iyo maruu yimid, laakiin saasay dadka hore sheegaanay yiraahdeen gobolka Banaadir waxaa ka mid ahaa Afgooye iyo Balcad. Waana sida ani munaasabka u arko maanta oo kaleeto inay dhacdo oo aan wax fiican u arko, waayo caasimadda baa weynaaneysa. Caasimadda waxay noqonaysaa meel waasaca oo dadku ay ku baahi karaan, dadkiyaa badanaya. Caasimadda kulama ay badatana horumarkaa badanaya. Taa markii laga tago, dukumiintigu laba nuuc waaye: midna waa gobolka Banaadir, midna waa Shabeellooyinka. Gobolka Banaadir wixii ah waxaa ku qoran dukumiintigan inuu gobolka Banaadir yahay, wixii Shabeellada Hoose ahna sidoo kale. Shabeellada Hoose meel fog ha u qaadanin. Markaa maqashid Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose waayo dhulkan haddii lagu dhaho, iisan kula fogaanin. Gobolka Banaadir dukumiintiga ah iyo meeshaan hadda aa taaganahay daqiiqada yaraa u dhexeeya, wax yar aada u yar, 10 daqiiqa ku tegi karaa. Meeshaan markii laga tago sifeynta batroolka, dukumiinti waxaa ku eg gobolka Banaadir ah. Sifeynta batroolka markaa kasoo tagtid, marka Abaay Dhaxan, macsharka xoolaha, jasiiradan dalxiiska loo imaado, lagu dabaasho, hoteelada ay ku yaalaan, waxaasoo dhan Shabeellada Hoose dukumiinti ahaan raacsan yihiin, ay ka tirsan yihiin. Gobolka Banaadir ma raacsiiso. Sifeynta batroolka markaa kasoo tagtid ilaa macsharka xoolaha markaa imaatid, amaba xitaa macsharka yaanan dhihin, Abaay Dhaxan, meelo badan waaye, laakiin sifeynta batroolka iyo macsharka inta udhexeyso ama Abaay Dhaxan iyo Jasiiro inta udhexeyso, dhulalka laamiga dhinacyada ka oo dhan inta badan waxaa laga qoday kaawo, waa qodan yihiin. Ani istiraatiijiyad uma arko, qof walba ra'yigiisuu leeyahay, laakiin laamigan laami istiraatiiji ah waaye, sidoo kale badan istiraatiiji waaye. In marka kaawo cara laga bixiya, laga qodo oo meeshii bohol ay noqoto, aynan hadhow dhici karinin in daaro qurux badan laga dhisto, wax adag waaye, wax fiican ma ahan. Wax kuley nidaamka wadanka in laga aqbalo ahna ku fiicanna ma ahan. Waxay ahayd dhulkan oo kaleeto laamiga marka meeshaan la saaro.
Bilicda laamiga iyo deegaanka iyo badda isku soo bixi lahaa, laakiin kaawooyin hadday ku qodan yihiin, maxaa bilicoo soo baxaya? Maba la dhisi karo, maba hormari kare, meeshiisuu taagnaana. Markaa sifeynta batrool kasoo tagtid, sifeynta batroolka kaxa ka xitaa maya, sifeynta batroolka markaa kasoo tagtid, ayaduba ka bilaawdaan kaawooyinka ilaa Jasiire aa ka imaadid. Dhul nadiifoo siman waa naadir. Sidoo kale dhul dukumiinti ahaan saxan inaad Jasiiro ka heshid waa naadir, waa wax yar, micnaha way yara adag tahay. Way jiraan dhulal nadiifa, laakiin waxay rabaan waqti badan iyo juhdi badan in lagu bixiyo, liskana hubiyo. Hadda halkaan aa arkaysaa laamiga waay, laamiga Jasiiro waay. Weli laami lama saarin Jasiiro. Dadka qaara waxay aaminsan yihiin laami in la saaray. Weli laamiga lama saarin, laakiin waa la simay ilaa xad, ilaa simitaanka ama jaayga wuxuu gaaray baqal. Waan rajeyneynaa mar dhowna in laamiga la saari doono oo dhulkan oo laami ah oo gaariga daqiiqada yar aa ku imaaneysid aa arki doono, insha Allah bilkariim. Dalku wuu hormarayaa, sidaan ma ahaan doono, laakiin waa in lala dagaalamo ama laga soo horjeesto dadka dhulkeena bay oranayaan hadday rabaan, laakiin dowladoo kale way ka mancin kartaa dhulka in wixii la rabo laga sameeyo oo sida la rabo laga yeelo. Dhul istiraatiiji ah waa laga mancin karaa dadku ayagoo leh, haddana waa laga mancin karaa. Almuhim, meeshaan maanta waa imid, waxaa u imid sahan. Sahankaas waxaa igu hoos dugnaa dhul hadda dhulka aa idin tusinayay oo laamiga ka bilaabanaya, gadaalna u deganaya, oo aan sahankiisa u imaaday baa jira. Dhulka goof ahaan waa baarnay, waa goof nadiifa, goofka wax ceeba kama jiro. Dukumentigiisa dowladda Siyaad Barre ma ahan, dowladihii ka dambeeyay waaye. Taasna mar walba waa idinkugu celceliyaa, way kala bedelnaan karaan. Laba goof oo isku dheganaa, midna wuxuu noqon karaa Siyaad Barre, midna wuxuu noqon karaa dowladahan dambe. Waxaana sababaya, midna waxaa la sharciyeeyey oo dadkiisu ay sharciyeysteen xilligii dowladda dhexe Siyaad Barre, midna ma sharciyeysanin, way iska dhex deganaayeen, mar dhow way sharciyeysteen. Marka maxay u kala duwan yihiin? Ama meeshaan dukumentigan Siyaad Barre waaye oo goofkaana maxaa saan ka dhigay lama oran karo. Dadku waxay ku kala xiran tahay heerka ee ilbaxooda gaarsiisnaa xilligaa dowladda ii jirtay. Hadda baddaa imaaday, waxaa jeclaystay inaan iska arko galabta oo jawiga aa qiimeeyo, fiiriyo. Laakiin dhulkan waxaan usoo sahminayay waa adinka, waxaan usoo baarayay waa adinka. Shaqadiisa weli qabyo waayo oo way ii dhiman tahay xoogaa lacagtii aan dagaalkeeda ku jiraa sida aan u yareyn lahaa oo aada uga faa-iideysan laheedeen. Markaa soo bandhigo oo aan qorshihiisa soo dhameyno, kulley waad arki doontaan, waqtigaabaa ka faa-iideysan doontaan. Laakiin muuqaalkan waxaa ugu talagalay sharaxaad guud inaad ka qaadataan, faham guud inaad ka qaadataan, inaad Jasiiro aynan noqonin markii aad Jasiiro maqashaan dhul gobolka Banaadir gudihiisa ku yaala, amaba Jasiiro iyo gobolka Banaadir wax Jasiiro oo Shabeellada Hoose hadda qeybtan aan joogno ah iyo gobolka Banaadir inay wax weyn kula kala noqdaan, laba gobol oo aada u kala fog camal ay kula noqdaan ma aha. Wax aada iskugu dhow waaye oo aan kala fogeyn. Meeshaan hadda dalxiiska loo imaado, dadkan hadda joogjoogo dhan xilli galab gaabo waaye, qof walbana Xamar salkeedu u hoyaadi rabaa. Almuhim, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan juhd walba iyo dadaal walba ku bixiyo wixii aan is oran karo dadka way anfici karaan, waa uga faa-iideyn kartaa. Adinkan waxaa idinka rajeynayaa inaa garabkeyga taagnaataan oo aad nagu caawisaan gacmihiina bis, wax kale idinkama rabno. Followga, subscribe-ka, like, share, inta inaa nagu caawisaan. Shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.